Horaan u sheegnay, runtii waa nin mujaahida degmadiisa ka adkaaday degmooyinkii u dhawaayo dhan, asagoo Aadan Yabaal qori wato oo dhex taagan xitaa waa ku aragnay markii la xoreynayo. Marka xooggiisii iyo ciidankiisiiba degmooyinka deriska la ah oo dhan, Ceelbuurna waan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan ku arki doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar guddoomiye, abaalmarintaasa wasaaradda iyo lagu gartay guddigii arrintaas waday. Marka soo dhawow. Gudoomiyaha degmada Xarardheere waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yuusuf Kulmiye Canjeex baa la yidhaahdaa ninkaas, asaguna booshkiisu ku seexdaa. Bishii aan meesha joogay runtii dhowr operation buu inta gudaha u galay ayuu mar asagoo madax wada iyo mar asagoo gacan wada hadda noo imaan jiray. Nin balaayaa weeye. Marka abaalmarin buu mutaystay inuu degmadiisii 30 kilomitir habeen kastaaba bannaankeeda lagu hoyanayey oo ka fogeeyey, markay xitaa degmooyin kale oo hareeraha ka ah meeshaas laga baxay in ayada laga bixi waayey oo halkaas ay ku ekaayeen. Marka wuxuu u qaadayaa degmadoo dhan, keligiis maahan, degmada Xarardheere oo dhan baa la siiyey arrintaa, sida degmada Maxaas loo siiyey arrintaasoo. Waa mahadsantiin.
Waxaan u
Waxaa lagu shaqeeyaa meeshii kaba ku tukadeen guriga u ahayd baa maamulkiina ku shaqeeyaa. Iyada naftirkeedu geesinimo kale wey, meeshii dadka lagu dhibi jiray ayaa degmada hadda xafiis u ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Aadan Yabaal. Salaan naga gaarsiiy.
waxaan waxaan u yeeraynaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Mustafa. Soo dhawow, agaasime.
Mustaf Cabdullaahi Xasan, soo dhawow. Mustaf wuxuu tusaale fiican u ahaa wada shaqaynta runtii guud ahaan, inkastoo dowlad goboleedyadoo dhan agaasimayaasheeda iyo wasaaradeeduba ay la shaqaynayeen, haddana wuxuu ahaa nabadoonka dhex jooga oo mar walbaba markii wax la isku qabto dhexda istaagan, isku soo celinayey, isku keenayey. Mustaqbal weyn buu leeyahay ninkan. Waa ninkaan ka hadlayna halkaan uga hadalnay, waa ninka 9 bilood gudahood ku hirgeliyey, ka soo qaaday zero oo geeyey ilaa in la loonjigareeyo bishii Sebtembar. Wuxuu ninka sokorta iyo dhiikarka iyo waxoo dhamme iskugu darsoomeen waaye, asagoo shaqada isugu jiray. Mareey ku-xigeenka weeye hay'adda NIRA.
Guddoomiyaha hay'adda SODMA.
Waa ninkaas madaalaha Soomaali oo dhanna raashin kama dharjin karo, raashinkaasna ma hayo, laakiin dadaal xooggan ayuu runtii muujiyey muddadii sanadkii xoogaaga ah oo meesha joogay. Wuxuuna u qaadayaa hay'adda SODMA oo dhan gebi ahaanteed ayuu wakiil uga yahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiye.
La taliyaha macadka dowladda hoose, Mudane Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Axmed Faarax. Ninkaasi wuxuu runtii isaguna ku caanbaxay inuu daadejinta dowladaha hoose, wuxuu abuuray madasha maayarada ee dowladaha hoose oo dhan oo ay isugu imaanayaan si sanadla ah. Hal abuur weyn buu keenay, wuxuu ku mitiday in daadejinta maamulka ilaa iyo meesha u hooseysa la geeyo. Mar hore ay ugu dambeysay sistamyadeeda ninka waxaa weeye isku mashquuliyey, soo celiyey system electronic oo January aan rajaynayno, isaga iyo injineeradiisi waa joogaan, waaxdoo dhan buu qaadayaa. Waaxda runtii waxay ku soo kordhintay, waxaa la dhihi karaa wasiirka ficilka ee wasaaradda ka shaqeeyo, wasiirka rasmiga weeyaa la dhihi karaa. Siday shaqada u qabato waxay u qaadaysa Safiyo, waa adoo hambalyaan leenahay, way maqan tahay.